Kalluunka dhan ba la sheegaya iyo bariisku hal saac, hal saac iyo bar. Kan haddaan bilaabay ilaa iyo wallaahi 6 saac waa wadaa. Markaad marti cunta siinayso, aad marti kuu imaanayaan, aba cuntada ugu shidnaa suubinaysa. Marka alxamdulilah, walaalahaas Ilaahay ila ogyahay, wax kale ima sugaan. Kalaamuuda la soo wadaa, kalaamuudo. Dadka inta ku jiraa waa jeceshiin, sax, kalaamuudo?
Aad iyo aad, waana hawl badanta.
Hawl badan waaye. Meeqa qof ay maxaa adiga sadaqa le ba dhiibeysaa? No, it's not sadaqa le, it's just something qofka ayastay ayasen. Sadaqada wax la yasa maaha. Ilaahay ila ogyahay waxaan ku helay, wallahi inaadan aaminaynin. Guys, aniga wejigayga fiir maanta, 40 sanan ookiyaal qaadanaya, 40 years ookiyaal afar dhoodoo garaadadiisa weyn tahay, number 9. Every 6 months £600 iga bixi jirta UK. Maantana ookiyaal mood. Ilaahan bari dakhtaraan jidka isku aragnay, arbacan is aragnay, khamiis operationka la isubi, jumcana indhaha dhac ookiyaalka, no ookiyaal, no glasses.
Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Marka baayo TikToka waa iska soo galaa, wallaahi aniga fana iga tahay, lacagna uma soo galin, waa iska baashaalayay. Taleefanaan soo qabtay, video barooba iska suubiyey, jeebkaan geliyey, waa ka socda. Thank you walaal qaali Isbola Isbole oo ku salaamay, thank you. Video waa iska duubi, jeebkaan geliyey, waa baxay supermarketka aan galay, Tesco oo East London ku yaala, Barking. Waa soo baxay. Cabdalla kunta five 50,000 oo follow baa haysataa, maxaa qaldan? Maxaa waa 50-ka? Weligeena ma kaseenan. Markaasaa wiil walaal dhahay, Cabdalle, videoyaashaasa haddii loo fiirsado lacagaa qaadanaysaa. Islaanteedana waa u sheegay, caruurteedana waa u sheegay, lacag walba oo TikTokaas ka imaado is not belongs to us, and annaga ma lihini, waxaa leh agoonta iyo dadka Ilaahay wax siiyey. Sidii maalintaas ilaa iyo hadda UK Soomaaliya iska imaaday, anoo TikTok iskaga jiro, maqaayadeeda iskaga shaqaysanayo, wiil Maha Dollar la dhaho oo TikTok ku jiro, nin Cabdallow dhahay, maa ka faa'iidaysatid? Maxaan ka faa'iidaystaa dhahay. Wuxuu dhahay, maqaayadaa kuu furan and you have a lot of followers, inaa cunto anaa bilaabayo dhahay. Lacag uu iisoo diray ama astaqfirullah, gifti oo maalintaas la aruuriya, giftigaasuu dhahay, Cabdalla, cunto ku suubi masaakiinta sii. Waa suubiyey. Waxaan soo arkay abtiyo, adeero, aabow way baahan yihiin.
Laa ilaaha ila Allah.
Shalay qadan qaaday about 60 qofood qadadiisa. Gabar Taleex ninkii yaqaano, please, waa idin baryaa Ilaahay dartiis, walaalayaal. Taleex markaad Xayaat Supermarket saa ugu leexatid, midigta hagalin, hore u socod, dukaamada inta kaa fadhinaya aan gabar yar ku arkay. Gabartay kaa laho cuntaa qabo, soo fiirisi, istaagi karto because of gaajo. Life aan ku jiray, waa soo carar. Marka anaa soo orday, lacagaan soo usoo tuurnay, kaashaa usoo tuuray iyo laba xabo cuntaa soo siiyey. Waxaan dhahay, kane haddaa si fiican u dhargi biyo ay tiri, biyo waa ku dhex jiraan dhahay, wax kale makamila biyihii ka bilaab. Ibni aadanow, intaasaad arkaysaa, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi inaan shaqeeyo dhan ma u baahna. Anaa xamraa joogaa, I don't have to work. Maqaayadan waxaan u imaaday inaan iskaga shaqaysto, lacag badan soo bay uma imaanin. TikToka lacagta iga soo gelaysa every month, life hataa inaan soo gala ma u baahna. Videoyaasheeda badanaa la qaataa, waa la share gareeyaa. Video walba aan soo dhigay aniga waxaan half million gaari waaya follow, mataqaanaan bax ciwaano badan oo aniga ku jira arkaysid. Ma report gareeyo, waxna kuma suubiyo, blockna ma saaro, ma dacweeyo. Soomaali waa noolaadan, view iyo follow waa lagu helaa, noolaada. So walaalhay, intaad adduunka joogto Waxaad suubsan kartid hadda, hadhow cid kuu suubsan, adaa suubsan kartid. Lacagaa isoo galooya, Ilaahay ka baqayaa leh lacagtaas anigaa leh, it belongs to me. Giftiyaa la iisoo dirooya, support Soomaaliba. Ani keligeed gifta la ima soo diro. Soomaali walba oo TikToka maanta caanka ah giftaa loo wada diraa. Anigaa leh, sax. Jiibka ma gashanaya, no way, I'm not, ma rabo. Shalay wiil yar 12 jir oo agoon ahaa suuqa kusoo arkay, qumbaa soo gata. Wallahi ma iloobaye. Adi ma qumbaa hoolaaye? Yes, asaa hoole, 12 jir. Waa beri waay, imaada, waa idin geynaa. Lifea ku jiray. Walaalaan dhahay, wiilkaan agoon waay, qumbaha wuxuu ku hoolaa 25 cent. Lacag uu filinayna u tuuraan dhahay, ayadiisu la joogaa, si asaa ii keenaya. Marka waa beri, maqaayadeedi waa beri ku taala, Villa Beri. Waa ii keen, fadhiisaan dhahay, biya sii. Lifea ku jira. Markaas waxaan dhahay, walaalayaalow, lacala haddaad dad wax siinaysiin, kaale hal hal dollar hataa usoo dira. Mobile rabaa. Mobile maxaa mataqaanaa? Kan yariiska yaryar dukaanka ku dhiganaa siiye 12, $12 iyo barna TikToka. Dadkaas dadaa maanta isla markaas gabar Soomaaliya joogta $2 soo dirtay, gabar kale UK joogto na soo dirtay $6 iyo bar, iyo gabar kale, ma gabar miya, wiil miya, ma ogi, la iisoo tuuraya $5, $12 iyo bar iyo mobilkiisa. Lifekuu ku jiray, waa u duceeyey, hal suurad Qur'aan u akhriyaan dhahay. Markaas asi waa iska akhriyay.
Ka waran?
Qur'aan. Markaasaa waxaan dhahay, iskool ma dhigataa? May. Biidni Illaah inaan sheeg sheega maahan. Waxaan dhahay, anaa iskool ku geynaa, already shaqadiisana waa ku jiraa. Agoon waay, 12 jir. Ilaahan kugu dhashay, 25 jir oo Yurub joogo muxuu qaban karaa? Ii sheeg. Hooyo, jibiskii gaajaa igu dhegan, maxaa noo karinaysaa? 12 jir siduu suubinayo. You can, guys, anaga Xamar waa joogi jirnay. I was 14, nacluusaan suubi jiray Xamar Weyne. Nacluus loosaan soo gadaa, waa dubaa, waa finjilaa, waa tumaa, sokoraa dhac ku siinaa, waa soo gadaa. That is why Xamar aan u jeclahay. Ilmaha qurbaha zangacyaal waay, zangac.
Waa 20 jir oo noo jooga, waxna ma qabsan karaan. Wax ma qabsan karaan walaa.
Martaa qofka inaad nin rag ka dhigto waa la keeyaa, bulshada lagu deeyaa. Rag rag dhalayow noqonaa. Ilmaha meeshaan say isku dibiraan. Waxaa arkaysaa 8 jir oo dhan, adeero kabaa makuu tirtiraa? Yaa Rabbi, awlaadeena Yurub noo xafid. Rabbiyow, Ilaahu awlaada noo xafid.
Yaa Rabbi.
Ilaahu awlaada baari noogu dhig. Ilaahu awlaada baari noogu dhig. Ilaahu awlaada noo xafid, Rabbiyow. Jaamacad buu dhigtaa wiilkeyga. Cunugii jaamacad ka soo baxda warehouseas ka shaqeynaya. Hallo, kii jaamacadda soo dhameeyey tagsiilo waaye. Hallo, aniga jaamacadna ma soo dhigana, dadaan wax baraa. Hallo, maxaan baraa mataqaanaa? Xirfad le waaye. Jaamacadda waa labada shaqo la'yahay. Aniga saynis baan barta, aniga juqraafi baan barta, aniga taariikh baan barta, aniga dadooreesnimaha barta. Qof jaamacadda ka shaqeeya maqaayad kabalyeeri ka ahna waa aragnay. Hallo, bax Yurub tag. Qof jaamacadda soo dhameeyey meesha tareenka ka shaqeynayna waa aragtay. Hallo.
Ina xirfad la barto oo waqti la geliyo oo tahay.
Wallahi. Farsama is very important. Adiga for yourself hataa baro. Walaal khaali n haddaan daceynayay, yaa Rabbi Raxmaan, walaalahay waa idin barya, qofkaa n wata iigu duceeyay. Maanta, shalay, daraad howshaan qabanayay, qofkii i support gareeyey This person, wallahi ma aqaano. Ilaahay muraadkaaga, nin miyaa, naag miyaa, wallahi ma ogihi. Yaa Rabbi, qofkiya qofkan jannada diris iiga dhig.
Aamiin yaa Rab.